Munaasibadan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad 700 oo arday oo wax ka bartay jaamacadda New Generation ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ardaydan qalin jabinaysa ayaa ka kala socday xarumaha jaamacadda New Generation ee magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Gabiley. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka sare ee jaamacaddaasi, waalidiinta ay ardaydoodu qalin jabinayso, siyaasiyiin iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda New Generation ee Somaliland, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf.
Sanadkan 2020-ka xafladda waxaa ka qalin jabinaya guud ahaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University 717 arday oo ka kala yimiday gobollada Gabiley campus, Burco campus iyo Hargeysa campus. Dhammaan waxbarashada heerka koowaad iyo waxbarashada heerka labaad ayay ka kooban yihiin. Kuliyadaha ay dhammeeyeen waxaa ka mid ah culuumta daraasaadka Islaamiga, Islamic studies, xisaabaadka iyo maaliyadda, accounting and finance, dhaqaalaha, economics, maamulaha shaqaale iyo hogaaminta, human resource management and leadership, caafimaadka bulshada, public health officer, shaybaadhka, medical laboratory, kalkaalinta caafimaadka, clinical nursing, siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, global studies and international relations, culuumta horumarinta bulshada, development studies, culuumta u adeegidda bulshada, social work, iyo culuumta kombyutarka, culuumta nafaqaynta iyo culuumta beeraha.
Dhanka kale waxaa halkaas iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii lagu soo marti qaaday xafladda qalinjabinta ee jaamacaddaasi, iyagoo halkaasi hadallo dardaaran iyo waana iskugu jira uga jeediyey ardayda maanta qalin jabisay.
Like to say congratulations, congratulations. On behalf of the Ethiopian Consulate General in Hargeisa, I feel honored and privileged to be nominated as a guest of honor at the graduation ceremony of this excellent institution.
Doonaya inaan aad iyo aad horta marka hore aan u hambaliyeeyo dhallinyarada Togdheer ka soo baxday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo welcome to Hargeysa, including maxaa ahayd qolada ka timi Gabiley, laakiin Gabiley in yarunbay soo socdeena. Qolada xoog u soo dheeraysay waxa weeyaan Togdheer, laakiin labadiinaba waxaan leeyahay welcome, maasha Allah, maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan hambalyo u dirayaa ardaydan maanta iyagoo iska leh xafladdan quruxda badan iyo ciddii kala soo shaqaysay, waalidiintood, macallimiintoodii iyo maamulka jaamacadda New Generation.
Iyo aad baan ugu hambalyaynaya ardayda qalin jabisay ee dafcadaha kala duwan, gobollada kala duwanna ka yimi. Aad baan ugu hambalyaynaya. Waa maalin ay sugayeen oo ku taamayeen oo muddo dheer ay sugayeen inay maalintaa gaadhaan oo maanta noqotay, oo sidaasi la mida waalidiinta iyo macallimiintuna ay la sugayeen maalintay u dhammayn doonaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa inuu cilmiga aa barateen idin anfaco, idinka idin anfaco, waalidka iyo qoyskii iyo saaxiib ciddii kuu gacan qabatay anfaco, dalkana anfaco guud ahaan.
Hambalyo, hambalyo ardaydan maanta ka qalin jabinaysa. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa idinka iyo waalidiintiinba inaad guulaysataan adduunye iyo aakhiro. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa gabadhii halkan wanka u gashay ama u horraysay ee halkan aanu ka siinay shahaado sharafta. Waxaan mar labaadna salaamayaa maamulka sare ee jaamacaddan ee uu hogaaminayo Professor Allamagan, Cabdilwaasac Allamagan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Ayay tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladda qalinjabinta jaamacadda New Generation oo ah runtii jaamacadaha Somaliland ku yaalla kuwa ugu firfircoon. Jaamacaddani haddii ay inooga timid dalka aynu dariska nahay ee Etoobiya, waxaa Ilaahay mahadiya halkaynu madaafiic iska weydaarsanayna hadday jaamacado iyo diyaarado iyo aqoon iyo ganacsi aynu isdhaafsanaynaa, waa korriin maskaxeed iyo mid siyaasadeed oo ina dhex maray oo dee Geeska Afrika ka dhacay.
Gabagabada munaasabadaasi waxaa warbaahinta dareenkeyga kula wadaagtay ardayadii u saraysay dhammaanba jaamacadaha New Generation, iyadoo ka socotay jaamacadda New Generation ee gobolka Gabiley.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardaydii ugu sarreeyey, aanan ahaa ardaydii ugu sarreysay 717 arday oo maanta ka qalin jebinay jaamacadda New Generation. Runaantii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ugu horreyn waalidkayga igu soo tabcay ee soo kaalin geliyey inta aan jaamacadda soo dhiganayay, soo garab taagnaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaamacadda New Generation oo ahayd jaamacaddii markii aan ka soo baxay dugsiga sare i siisay scholarship aan ku dhigto jaamacadda, isla markaa anigoo scholarship ku dhiganaya maantana aan ka mid noqday ardayda ugu sarreysa. Isla markaana waxaan aad ugu faraxsanahay inay maantana i siiyeen haddana master kale oo aan waxbarashadeedu kusii kordhisan karo oo dalka Itoobiya.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.